Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Daadir Cali Cusmaan. Maanta maxkamadaa lasoo taagay inuu qof dilay, nin dilay, weliba nin magaciisa la yidhahdaa Xuseen Xasan Mool Gale oo guddoomiye degmo waaxeed ka ahaa Balcad ayaa loo haystaa dilkiisa. Waxaase maxkamadda lala soo taagay walaalkiisa. Arrinta yaab kale, wuxuu taagan yahay: aniga keligee ayaa dembiga geystay, dilka anaa geystay, walaalkeyaana u aarayay. Walaalkood oo la yidhaha Daahir Cali Cusmaan ay u aaraayeen. Kusoo dhawaada Kow Soomaali. Maantay waxaan idinla wadaagayaa kiis ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keeno. Waxaan isla falanqayn doonaa kiiskan. Ninkan dembiga qirtay maxaa ku kalifay inuu dembigan qirto? Maxay tahay dhiiranaanta ka muuqato? Waan isla fiirin doonaa muuqaalka. Sidoo kale, walaalkiis muxuu ugu riday godka hadduu asaga dembiga galayo? Maxayse tahay eedda uu tirsanayo dilka u geystay? Ugu dambayn, talo muhim ah oo aan rabnay inaan maxkamadda gobolka siino, adigana qayb ka noqon. Bal marka hore ila dhegayso ninka kiiska ugu muhiimsan oo hadlaya, oo hadal yaab leh weliba ku hadlaya.
Anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili. Geed cemboostiisow ku dili, geedka cemboostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga uu u qaaday aan anigana ka aaray. Marka ninkaas aniga walaalkayga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkaygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta.
Waay, sida aad maqlaysaan, wuxuu leeyahay ninkan la dilay ee aan sheegnay magaciisa la yidhaahdo Xuseen Xasan Mool Gale, lana sheegay dhinac haddii laga fiiriyo inay qaraabo ahaayeen, wuxuu leeyahay ninkan anaa diluu dhahaya, oo ah ninkii guddoomiye waaxiidka ka ahaa degmadaas. Anaa diluu leeyahay, waa Hirshabeelle. Wuxuu diluu leeyahay Bilson, anna Bilsonaan diluu leeyahay. Geed hoostiisuu ku diluu leeyahay, geed cambe ah hoostiisuu ku dilay, anna geedkii laftirkiisa hoostiisaan ku diluu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay 10-ka dambe Ramadaanku dilay, anna 10-ka dambe Ramadaankaa dilay. Macnaha waa kiis aanan mugdi ku jirinba, macnaha anaaba geystuuba leeyahay dembigan, cid loo raacan karo oo aniga aan ahayn ma lahan. Macnaheedu wuxuu meesha ka saaraa in walaalkiis la socday uu kiiskan shaqo ku leeyahay. Sheekada yaabka laha marka waxay tahay oo aan runtii raba sheekada inaan idinla wadaaga, ninkan dembiga geystay siday wax u dhaceen. Walaalkood waxaa la leeyahay, sida maxkamadda maanta laga sheegay, qaarkiin dabcan aad daawateen, walaalkood Daahir Cali Cusmaan marka la dilaayay wuxuu ka tirsanaa Shabaab baa layidhi. Iyagaan la sheegaya inay soo eedeeyeen, ay dheheen, waa sida maxkamadda laga leeyahay, xaqiiqda annaga ma hayno, inay dheheen walaalkeen baa la dilay, walaalkeen baa macnaha raggaas ka tirsan raba in lala dagaalo. Guddoomiyaha degmada dagaal dhex mara ayuu ninkaas ku dhaawacmay baa la yidhi. Kadibna ninkii ay dileen baa dhaawacay baa la yidhi, kadib dhaawici uu dhintay. Waa laga heshiiyey baa la yidhi, sida maxkamadda la leeyahay. Kadibna labadan wiil iyagoo dhalinyaro ah shaqo loo qoray, ninkan dili doonaa shaqo u qoray. Marka arrintii yaabka la waxay tahay dad walaalkood aad dishaa horta shaqaalaynaysaa, iyada laftigeeda maskax kaloo cajiiba. Ninka dhinta Allah u naxariisto. Haba shaqaaleeyeen nimankan, ma la hubiyey? Tababar ma loo sameeyey? Fiiri, qofka marka uu dhib gaaro, qof qofkiisa la dilay, maskaxda dhibaa ka gaaro, post traumatic stress waxa la jira, trauma qofka ku dhacdo, waxaasoo dhan qofka in laga daaweeyo, la dhegeysto, isbitaal la geeyo, healing loo sameeyo, la iscafiyo, laiskana hubiyo qofkii laftirkiisa meeshuu gaarsiisan yahaa la rabaa. Almuhim, waxaa dhacday marka labadaa nin Ramadaankii hadda ahaa dhowr sano kadib, muddo 3 sano lagu qiyaasay, ayay aarsadeen sida iyaga sheegayaan. Arrinta yaabka lahaa waxay tahay muuqaal kaloo yaab loo ninkan uu hadalka sii wataa noo soo socdo, uu weliba ku qeexayo, uu ku sharxayo siday wax u dhaceen, oo uu ku beeninayo walaalkiis kale oo hadda la socdo, Cabdullaahi. Asaga waa Daadir Cabdullaahi waxa dilka geystay, Daadiraana sheegtay inuu keligiis dilay. Siday wax u sameeyaana yaable, iyo siday u qorshaysteen, iyo siday isku raaceen, maxkamadda sida loogu sharxay. Marka horese waxaan rabaa sakana yar barashada Qur-aanka inaad waqti gelisho, saaxiibadan la wadaag.
Barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka.
Sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaan iskula fiirinaynaa Daadir oo ninka dembiga geysta ah. Waxaa la socda walaalkiis Cali Cusmaan oo ay wada dhasheen walaalkii dhintee Daahir Cali Cusmaan. Hadda marka ninkan wuxuu leeyahay asaga iyo walaalkiisa issoo raacay. Wuxuu leeyahay walaalkay anaa dhahay meelaha aadayna, waa soo socsoconaynana soo raac. Hadda la soco, labadaa nin ee dilka geysta waxaa shaqaaleeyay, askarnimada u qoray ninkii ay dileen, Xuseen Xasan Mool Gale ayaa shaqaaleeyey, askar ka dhigay. Waa ninkii ku eedeyn walaalkuu dilay. Marka ay dilka geysanayaan mooto bajaaj ay soo qaateen. Ninkan oo geed jiifo oo hurdaa oo meel iska jiif, salli iska jiifo, isagii rag kale ayay u imaanayaan, way salaamayaan. Waa sida markhaatigii mootada saarnaana uu sheegay, arrintana loo sharxayo. 46 xabadood inay ku dhufteena maxkamadda laga sheegay. 46 xabadood ayay ku dhufteen. Macnaha wuxuu ugu talagalay ninkan, waa Daadir ninka waxaa samaynaya, walaalkiisna ula socdaa, inay aysan ninkan badbaadinay ugu talagaleen. Weliba dhiirinaanta kaaga daran, wuxuu ku leeyahay walaalkay ninkii dilay anaa dilay. Marka hal arrinaa muhiim ah intaana muuqaalka qeybta labaad u gudbin. Sharciga dadkeena maadaama burbur badan wadanka uu ka dhacay, sharciga qofka ma isaga gacantiis ku keensan kara? Qofna looma ogolo inuu sharciga gacantiis ku keensado. Qofkii walaalkaa dilay ama qofkaada dilay adaa dila, sharcada kuu fasaxday. Laakiin ma adaa ah qofkii jidka iska maraa iska dilaa? Maya. Qofka waa in la caddeeyaa meesha nidaamka ka jiro iyo dowladda ka jirto, waa inay caddeysaa, lasoo baaraa, dadkii muslimiinta meesha jooga ay soo caddeeyaan in waxaan adiga aad inaad tuhum ku dishaa lagu yaabaa qof kale, qofka aad u malaynaysaba uusa dilin. Marka qofno macquul uma ahan inuu dhaho qofkii qofkayga dila anaa hore ka dilanaa, ma ahan. Waa in nidaam la marayaa, caddeyn la keenaa, la caddeeyaa, la hubiyaa wixii. Laakiin qof kastoo qof laga dilo hadduu baxsno qof iska dilo, dhibaato ka weynaa dhalanayso. Ila dhegeys qaybta kale ee meesha uu ku sheegaa inuu asaga keligiis dembi geysta, walaalkiis shaqo ku lahayn.
Walaalkayga oo Sax.
Dilka waa garan. Walaalkaa uu kula socda miya marka hore oo soo waafaqdeen in la caarstaan miya?
Walaalkayga aniga xaafadiisa ugu tegi. Markaa xaafadda aan tegi, lakeen magaalada iska wareegeynaan dhahay. Waa soo baxa, waa soo qabaysaa u dhahay. Kadib aniga meesha oo ninkaas oo joogi aan tegi. Markaa xabadaha oo dhaceen kadib, oo walaalkayga iyo gurigiisa iyo ninkaas gurigiisa saddex guryaa u dhexaysi. Kadib ou walaalkayga uu yimid, xabado uu kusoo ordi. Marka uu kusoo ordi kadib aniga i wacay, anigana horyan usoo baxay oo iga soo daba baxay. Waxaan dhahay ani ninka walaalkay.
Waay, sida aad maqlaysaan, ninkan wuxuu leeyahay walaalkay anaa gurigiisa ugu tagu dhahay, anaa dhahay ninkan. Waad dhegeystaan. Macnaha wuxuu ninkan ku talinayaa walaalkiis inuusan kiiskan shaqo ku lahayn. Ilaa markuu judgeka weydiiyo uu yidhaahdo ma adiga walaalka waa kusoo heshiseen miya inaa aarsataan? Ninkan mar walba dembiga wuxuu ka fogeynayaa Daadir. Waa nin cajiib, waa nin caqli badan. Walaalkiis in lala dilo ama dembiga uu qayb ka noqdo ayuu diidan yahay. Wax uu dembigan shaqo ku leeyahay, wax uu ka ogaana malahan buu leeyahay. Aniga ayaa waxaan qorshaystay, anigana iga soo go'day. Oo ninkan waxay ku tusaysaa inuu muddo kasoo shaqeeyo walaalkiis inuu argudo, oo intuu ninkan la socday intaasba inuu cuqdad qabay oo macnaha ciil la jiifay. Waana sababta marka dembi dhaco inay wanaagsan tahay dembigaas ciddii gashay, nidaamka meesha ka jiro iyo maxkamadaha, hay-adaha cadaaladda in si furan oo cadli ah oo dadka shaki aan ku jirin nidaam maxkamadeed loo marsiiyo oo dadku loo kala qarqaado. Si kasta oo qofka la dilay ama wax dilay uu kan wax dilay xitaa inuu dembiilayahan loo tuhunsan yahay, waa in arrintaas loo maraa nidaam qayxan oo cad. Dadku meelaha ay ka badbaadaan waxaa ka mid a inay helaan cadaalad. Waa muhim dadku meelahay ku kala badbaadaan cadaaladda waayo. Haddaa cadaalad la waayo, dadka cuqdad iyo shaki kama dhammaanayo iyo inay iyaga isdilaan, ay isku xadgudbaan, ay dhiigooda banaystaan. Si kastaba ha noqotee, ninkan ninkii si xun oo daran buu u dilayaa, oo dee ninkan waa nin ugu talagalay suu sheegay inuu aarsado oo walaalkiis u aaro oo uusan maaragtay la weydinaya. Walaalkiis wuxuu leeyahay beriyu ka yahay, shaqa kuma laha.
Ninkaa kula jooga asigmaa dili?
Maya. Maya.
Muxuu sameeyey?
Ninkaas waxba ma sameeyen, birika waaya. Ninka wax dili aniga waa. Anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Waa kaas.
Marka
Dilkan shaqo kuma lahan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, maxkamadan kiiskeeda waa kiis cajiib ah. Nimankan walaalkood la dilay, laba arrinba meeshan way ka muuqataa. Kow, sida walaalkood loo dilay inaysan ayagu arkin si cadaalad inay ahayd. Labo, waxay kalaa meeshan ka muuqato aarsiga ay aarsadeen inay tahay miday muddo ka soo shaqeeyeen. Waxaa kaloo meeshan kaaga muuqato ninkii walaalkood dilay inaysan arkin in loo cadaalad falay markii maarata walaalkood la dilay, inaan cadaalad la falin. Si kastaba ha noqotee, inkastoo hadda Daadir uu sheegtay keligiis kiiskan inuu ku ahaa, haddana maxkamadda iyadaa laga rabaa inay caddayso maxaa walaalkiis daba dhigay, markuu daba socday ilaa intaas uu ka imanayay meesha iskala tegayeen, waxba muu ka ogeyn miyaa, ma la socon miyaa? Sidoo kale waxyaabaha muhimka kiiska in la baaro waxaa ka mid ah yaa u sheegay. Firi, mid baa muhiim ah oo aan aada loogu baraarugsanayn: yaa u sheegay walaalkiis ninkii dilay ee isaga uu dilay Xuseen in uu jiifo geedka xilligan? Wuxuu dhahay: waxaan dilay walaalkay ninkii dilay 10-ka dambe Ramadaan, geedkii uu ku dilay hoostiisaan ku dilay, siduu u dilay. Yaa u sheegay inuu xilligaas geedka jiifo? Yaa usoo rufyaan? Ma ragga la joogay qaar ka mid ah wax ka ogaa arrintan dabintan oo sheekada wax ka ogaa oo u sheegay ninkaa inuu meesha jiifo? Ma isagaa imaaday? Waxyaabahan maxkamadda ka dhex maqlin. Ma isagaa intuu yimid maxkamadda jeegareeyey? Waxaan ujeedaa geedka hubiyey oo soo rufyaanay, kadib baxay oo kadib uu qori soo qaatay? Maya, taas inaysan dhicin waxaa ka ogaanaya sheekada asaga iyo ninka uu dili doono dhex mari doonto intuus dilin. Ninka bajaajka suu sheegaa, ninka bajaajka hadalkiisa waxaa laga fahmaa, haye, raggii qaar la mida oo salligii la jiifay, nin salligii la jiifay lama dilin. Wuxuu leeya waa gurguurtay, xitaa dhaawac ma gaarin, hal salliyaan iskula jiifo yidhi, hal gogol, hal firaash ayaan iskula fadhinay ama iskula jiifnay. Aniga waa gurgurtay, webigaan isku tuurunay, sidii aan ku baxsaday, dhaawac ma gaarin, wax ma gaarin. Waxyaabahaasoo anigu ma dhahayo dadaa wax ka og iyo cidaa wax ka og, laakiin kiisaska marka la baarayo waxyaabaha u baahan in la baaro muhiimadda ay tahay waa midaas. Ugu dambeyn, hal taloo muhiima oo aan isleeyahay wax weyn bay taraysaa dadka markhaatiga loo keenaya, maadaama maxkamadda ay laaf tahay, waddanka ammaankiisana uu liito, dadka masaakiinta ee markhaatiga loo keenaya waxaa muhiim ah ehelka qoyska ama dadka la raba inay arkaan iyo dadka maxkamadda joogo, judgeska ayaa muhiim inay wejigiisa arkaan. Dadka kale waa laga qarin karaa, waayo waxaa laga yaabaa nin miskiin oo iska bajaajlaa in la dhaho maxaa u markhaati fushi, beri loo dilaya. Kiiskan keli maahan, kiisaska oo dhan adduunka markhaatiyada waa la qarin karaa wejigooda. Ciddii ay qusaysa hay-adaha amniga muhima inay arkaan, laakiin dadka kale wejigooda waa laga qarin karaa. Weliba maxkamadda markay maxkamad public tahay, live tahay, wejigaa qofka loo xiri karaa, maskaa loo xiri karaa, wax kalaa loo xiri karaa. Laakiin qofkan haddii berri la dilo, waxa laga cararaya waa dil, inuu dilka sii bato. Midda kale, dadka Soomaalida waa inay ku baraarugaan: war qofna xaq uma lahan in uu asaga qof kale dilo, xitaa haddii qof uu kaa dilay, waa inay cadaalad u raadsataa dadkii weli. Midda kale, waxaa muhiima in wacyigelin badan la sameeyo, culimada ay ka qayb qaataan, hay-adaha dowladda inay ka qayb qaataan, mujtamac oo dhan ka qaataan, warbaahinta ka qayb qaadato, in dadka nidaamka sharciga la baro. Weli dadkii 30 sano sharci la-aan ah in la isdilo iyo fawda ayay dadku weli barteen. Dadku baraarugay u baahan yihiin. Waa in dadka duruus iyo wacyigelin iyo casharo la siiyo. Qof qof iska dila, qof qofkiisa dhibaatayna, kiisaskan dilka iyo dadka isdilaya sida aad maxkamadaha looga hadlana, kiisaska guryahana waa muhim. Dad badanaa gurya laga haystaa, dad badanaa la dhacay, dad badanaa hantidooda la haystaa, ayagana waa in sidaan looga hadlaa. Kiisaska guryaha waa in aada looga hadlaa. Dhulalka la kala boobay, dadaa guryahooda 30 sano, 40 sano layska haystaa, dadaa guryahooda 20 sano layska haystaa, dadaa guryahooda xoog lagu degan yahay. Kiisaskaasoo dhanna waa in maarata iyagana aada looga hadlaa. Waxaa un dadka la tusaa kiisaska dilalka ah ee aadka u dardaran. Kiisaska yararka laftigood dadku sharciyaday ku baranayaan, waa muhim in loo soo bandhigo. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Intaan mar kale kulmeyno, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.